100% muslim baa tahay xagga juqraafiga, laakiin 100% imisaa kaa tukata? 100% imisaa masaajidda ku xidhan? 100% imisaa culummada ku xidhan? 100% imisaa khayrka haysa? 100% imisaa maaragtaane ballanta ilaalisa? 100% imisaa wanaagga ka shaqaysa? Bal han eegno, miisaanka saar, adigu waad garanaysaa maanta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tirada uu ka tegay muslimiintu ma badnayn, way qoran tahay, 120,000, 124,000 baaba lagu sheegaa. 114,000na culamada qaar way sheegaan, 200na qaar way gaadhsiiyaan. Yacni xajat alwidaac waa xajkii Nebi Maxamed uu xajiyey ugu dambeeyey saxaabada la dardaarmo. Cadadkii nebiga la soo xaadiray baa lagu qiyaasaa tirada muslimiinta ee nebigu adduunka uu kaga tegay korkiisa. Waa cadad kooban, laakiin waa muslim tayala buu ka tegay nebiguye. Muslim tiro badan oo maalaayacniya nebigu kama tegin. War daad xoor nebigu kama tegina, dad Ilaahay ku xidhan buu nebigu ka tegey. Yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alaakilatu calaa qascatiha. Qaaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala bal antum yowmaidin kasiir walaakinakum guthaa ka guthaa asayl buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Yuushaku alumam, waxaa dhow buu nebigu leeyahay, oo dhow oo xaqiiqa ah oo soo socota, sida dadka xeedhada marka loo keeno ay hareeraha uga soo fadhiistaan, in cadowgu ininkana uu dhinac walba inagaga iman doonaa dhow buu rasuulku yidhi. Acdaau lislaam, dadka islaamka lacolka, inay dhinac walba iskaga kiin iman doonaan ayaa dhow. Markaasay saxaabadu ku yidhaahdeen, oo nebi Allow, maalinkaa miyaan yarnahay? Ma tiradayada ayaa yar? Markaa buu nebigu uhi maya, may, may buu nebigu uhi, waad badan tihiin, laakiin badnidiinna inii sheegi buu nebigu yidhi, xumbo ayaad tihiin buu yihi, xumbo daad xoor, xun baa tihiin buu nebigu yidhi. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahn buu nebigu yidhi. Wahan wax la yidhaha baa qalbigiina Ilaahay ku tuuri doonaa oo Ilaahay laabtiina ku gani doonaa. Nacam. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cadowgiinna laabtoodana waxaa laga siibi doonaa buu nebigu yidhi, haybaddii ay niga haybaysanayeen jiri maysa buu nebigu yidhi. Maanta muslimka maa laga haybaystaa? War maa laga baqa? Lagama baqa de. Waa lagu taliya, waa loo taliyaa muslimiinta maanta. Laabtiinana wuxuu Ilaahay ku tuuri doonaa wahn. Saxaabadu waxay dhaha, wahnigu waa maxay? Noo sheeg, wahnigu muxuu yahay, bal noo macnee. Wuxuu yidhi, nolosha ayaad jeclaani doontaan, dhimashadana waad ka ridi doontaan buu rasuulku yidhi. Tiradiinnu way badan tahay maalintaas, daadxoor baad la mid tihiin, daadxoor, xumbo, waxaad macna leedihiin ma jiro weeyaan, qiime ma lihidin. Xadiiskaasi waaqican maanta waxaad moodaa inuu ka hadlaayo cadad yaroo kooban oo muslimiin ah oo dareen leh ayaa maanta gaaloo dhan dhinac walba ay kala dagaalamaysaa, muslimiintii kalena way daawanayaan maanta. Maantadanuu dib dagaalka u bilaabmay sidaan arkaayo meelaha lagu soo qorayay. Maantadan oo keliya baa la sheegayey 70 qof oo muslimiina lagu laayo, abriyaa, waxba galabsan, cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin narju llaha caza wajalla, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay daa'ifadaasi noqon doonto daa'ifa mansuura biidni illahi tacaala, in kuwa loo gargaaraayo ee gargaarka Ilaahay heli doona inay noqoni doonaan baan rajaynaya. Innaka itaalkeenna waa duco. Dadka muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu laynaayo, wax kale looma laynaya maanta, ficiltamka diinta islaamka u ficiltamayaan ay maaragtaan mashaacirta islaamiga ay u damqanayaan ayaa maanta lagu gumaado lagu laynayaa. Muslimiintii kalena way daawanayaan, saasay u daawanayaan, TV bay ka daawanayaan iyo mobile. Maxaad u daawan? Maad ka murugootidaa uun. Muslim la dilayo oo la laynayo, 7000 oo qof baa ilaa imika lalaayahay, soo qoraan xisaayaadku, taxta arukaam, aqaladii la dumiyey, 5000 ee aqal ahayd ayaa 7000 oo qof ilaa imika laga soo saar layahay meydkoogii. Laakiin yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan.
Insha Allah dhahada. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayadda Qur-aanka: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi: waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama miladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan, dhaqanka yaga lacag ku qaata. Haddaad lacag ku qaadan weydaan, qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan? Marka hore dhaqanka yaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye, waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte. Kal hore Jarmalka anigoo jooga, magaalo ay yidhahdeen Mainz ayaa magaalada marka buuq baa ka socday, mudaaharaad. Waxaa yidhahdeen dhallinyartii baan ku yidhi: war buuqan waxaan aguugaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi waxay la aguugayaan ay ku mudaaharaadayaan ay leeyihiin dharku waa bidce, dharka ha la daadiyo, qaawanaan ha lagu socdo. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawan ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Dhaqankaabayna leeyihiin lacag ku qaata. Lacag marka hore waa lacag baa lagugu gelinaya dhaqankan. Hay-ado waa maxay? Doorasho qabta markayna yidhahdaan, doorashada lacagaha yakaa ku bixiya. Doorashadu waa maxay? Waa halkay ka bilaabata dimuqraadiyad xayawaaniyaddu, bidaayadeeda weeyaan. Haddaad dhaqankaa lacag ku qaadan weydaan ood fahamtaan inuu dhaqankani wax qalada uu xagga dambe ku watana, qori baad ku qaadanaysaan bayna leeyihiin. Waxaa dagaala waddannada islaamka ka dhex socda oo dhan min waraa'i waraa yakaa dabka shidaayo, ummadda qoriga iskugu dhiibaya. Muslimkiina waa bilaa caqli, caqli male, isagana u fooraraa. Mimori maran baa taho, wixii lagugu shubto unbaa kaa dhex qayli adigana. War maxaad adigu caqli u yeelan weydood odhan weyday: war annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan haysannaa oo Nebi Maxamed baan aaminsannahay? Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwan maaha maanta jooga, waxau Ilaahay nooga warramayaa min ladun Nuux calayhi salaam ilaa jooggadeenna gaalada, mabda'a gaalada ay wadaan ayaa Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay nicmadiisii jiritaankiisa inkiray maxay yidhaahdeen? Ergadii Alla soo diray bay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, dhulka waa niga saaraynaayo, waa niga saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan. Waxaan haysanaad nala haysanaysaan, waxaan arkaynaad nala arkaysaan, waxaan samaynaad nala samaynaysaan, waxaan caabudnaad nala caabudaysaan, saan u soconaan u soconaynaa, dharkaan xidhanaad nala xidhanaysaan. Haddii kale dhulka waa niga saaraynaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fa awxaa ilayhim rabbuhum, rusushii rabbigood baa u waxyoodoo la hadloo ku yidhi: lanuhlikanna aldaalimiin, kuwaa daalimiinta aniga igu dhaafa baa Ilaahay yidhi, ininku anaa halaagaya iyagoo baabi'inaye. Nebiga marka lagu leeyahay daalimiinta anaa qaqabanayo halaagaya igu daa, markuu Ilaahay ku leeyahay, nebigu ma bilaa shaqa? May, nebiga shaqadiisa Qur-aanka Ilaahay ku sheegoo la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyana waxaa lagu leeyahay ininkuna hee waddadiinnii ha ka leexanina. Shareecaddii laynii soo dhiibay ahayd ummadda inaad gaadhsiisaan, shaqadiina ininku qabsada, ana shaqadeeda aniga qabsanaya baa Ilaahayna leeyahay.
Inagu shaqadeeni maan haysanaa markaa? War muslimiintu shaqadoodu may haystaan? Ma haystaan, way barjaynayaan, maqaaxi bay fadhiyaan. Waktigeenni waa dayacan yahay maanta. Shaqa la'aanta aan garan weyne shaqadeennii innaka ayaa ina baday maanta in dadka muslimiinta kolba qoladii la doono meeshii doono lagu xidho, la gumaado, muslimiinta kalena ay telefisonada ka daawadaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid baa Ilaahay yidhi. Waliba wuxuu Ilaahay nebiyada u ballan qaaday daalimiintana annakaa qabanayna baa Ilaahay yidhi. Kuwa daalimiinta annaka nagu daaya baa Ilahay yidhi, nagu dhaafa. Waayo adduunkan dalamo waaweyn baa caalamka soo martay. Fircawn baa soo maray, waa la qabtay. Namruud baa soo maray, waa la qabtay. Xadhig kastoo dheerba hee daraf meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Famahma taala alleylu falaa budda min طuluuci alfajri, famahma taala alfajru falaa budda min طuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Cimrigu weligiiba ha dheeraado, maalinunbaa qabriga qofka lagu foororiyaa. Habeenkuna weligiiba ha kugu dheeraado, waaguna waa kii soo baryo uun. Weligiiba baatilku adduunka ha xiimo, maalinaan dheerin waa lasoo dabajari doonaa. Ilahay baa soo dabajari doonaa. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Laakiin dadkii Ilaahay u gargaarayaad moodaa weli inay caalamka ku yar yihiin. Dad baa loo gargaarayaa, dad baa dhulka la dhaxal siin doonaa. Walanuskinannakum alarda min bacdihim, ayaka gadaashoodana baa Ilaahay yidhi dhulkay ninkaani dejin doonaa baa Ilaahay ku yidhi nebiyadii. Dadkii loo gargaarayey ayaa maanta adduunka ku yar. Lidaalika muslimku inuu diin sheegto keliya la dooni maayo, waxaa la doonayaa inuu qofka muslimku noqdo qof diintiisa baranaya oo diintiisa ku dhaqmaaya oo diintiisa ku camal falaya oo diintiisana ummadda gaadhsiinaya. Xidhiidh baa jira innakii Ilaahay naga dhexeeya. Xidhiidhka hadduu go-an yahay dee ma dhacayo telefoonkaagu. Khadku hadduu kaa tago ma dhacaya? Dee ma dhacayo. Muslimiinta maanta khadkii baa ka go-an. Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeya baa meesha ka maqan. Wa ilaa Ilaahay gargaarkiisa waa inoola diyaar. Dad yar baa dadaalaya maanta, gargaarka Ilaahay way arkaan, way arkaan. Awooddii caalamka o dhan baa iskugu tagtay, way dhaqaajin kara laadahay, leanna gargaarka Ilahay bay arkayaan, Ilahay baa u gargaaraya. Tiro yar iyo tiro badan, Ilaahay jala wacala tirada badan iyo hubka badanna eegi maayo. Dad wuxuu eegayaa muslimiina, laakiin muslim tayo leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu adduunka kaga tegay way tirsanaayeen, laakiin muslim tayo le buu ahaa. Muslim tiro badan ma ahayn, muslim hee tayo leh. Tayada muslimku waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan. Maxaa qofka lagu qiimeeya? Waa dhaqanka wanaagsan. Saa darteed Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu toobadkeeno kulligeen. Ilaahay innaka u wada baahan oo ka bilaab naftaada. Naftaada horta hagaaji, qoyskaaga hagaaji. Oo maxaad ku hagaajin? Dee diinta ku hagaaji oo diinta ku toosi oo mujtamaca han dhisno. Ilaa gaaladuba mujtamacan maanta muslimka adduunka aamusan ee hortooda walaalahood lagu laynaya daawanaya, mujtamacan gaaladu iyo ku laftigooguba 200 oo sane gaalada mujtamacan iyaka la socda ee iyaka wax moodaya ee iyaka qiimaynaya ee iyaka ka haybaysanaya ee iyaka daba jooga, 200 oo sano in ka badan bay kusoo tabcin inay mujtamaca keenaan. Innakuna haddaan dadaalno oon dadkeenna iimaankooga, akhlaaqdooda, diintooda, tacalluqa Ilaahay la leeyihiin aan soo dhisno, waxaan gaadhi doonnaa heer Ilaahay ducadeena uu inaga aqbalo. Heer asxaabta Nebi Maxamed waxay gaadheen ducadooda keliya Ilaahay jalla wacala wax ku bedilo. War 2 saaca keliya markay cadowga sor joogaan gaaladu way jabi jireen zamankii rasuulka, zamankii saxaabada. Marka zamankan maanta innaku waxay culimmadu leeyihiin dadka muslimiinta ducafada ee mustadcafiintana hanu ducayno, Oo qalbiga ha kala jirno oo hanu ducayno. Qof alli qofkii muslim ee madluume meel lagu dulmiyey ducuu inaga mutaystay, hanu ducayno. Inakuna ha dadaalno oo dadkeenna iyo dalkeenna diintooda hasoo mar labaad ha soo dhisno. Dadkeenna hoosta han ka soo bilaabno. Yaanan qof bilaa salaada qoyskeena lagu arkin, qaraabadaada yaanan qof bilaa salaada lagu arkin. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Dadkaaga salaada far baa nebiga lagu yidhi, adna waa lagu leeyahay. Waandir cashiirataka alaqrabiin baa nebiga lagu yidhi. Qaraabadaada kuugu dhow dhow u nasteexayo, u dig oo naarta uga dig baa nebiga lagu yidhi, adigana waa lagu leeyahay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi baa nebiga lagu yidhi. Dadkao dhan baa kuu dirnay, diintiiyo dacwadda gaadhsii baa nebiga lagu yidhi. Adigana waxaa lagaa yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa lagaa yidhi. Wixii Nebi Maxamed la faray adigana waa lagu faray, ogow. Marka inaan diinta ka wada shaqayno kulligeen, yaanan xilka diinta culammada iyo ducaadda inaan ku riixin keliye, diinta xil baa inaga wada saaran. Zamankanna maanta waa zamankii diinta lagu badbaadayey. Fitan baa adduunka maanta ku soo socota, madax qaarna madaxeegiiga waaban arkaynaa, way muuqataa. Fitanna way soo socotaa. Fitantaa soo socota waxaa lagaga badbaadayaa alrujuucu ila Allah. Dadku waa in Ilaahay xaggiisa u soo noqdaan oo ay toobad keenaan oo masaajidda ku soo xidhmaan oo gabdhuhu is asturaan oo dhallinyaradu dhaqanka xun looga nasteexeeyo, dhaqanka wanaagsanna lagu baraarujiyo. Odayadana iyo waayeeladana waxaad ku shaqaysaan saacatan wa saaca, saacatan saacadna ka soo shaqee shaqo xalaala, saacadna waxaad timaadaa miskiidka oo culammada ku xidhnow oo ducaadda ku xidhnow. Halka wakhtigeenna maanta u badan bannaanka iyo maqaaxyaha uu ku baxayo, wakhtigaaga waxaa la rabaa miskiidka inaad timaadid. Waxbaad ku baran kartaa wakhtigaaga firaaqa, wax ku baro, waxaad ummadda dhaantana bar. Qof muslima oo walaalkaaga bilaa salaada yaanan magaalada lagu arkin. Waayo maalin dhaweyta social mediaga Yahuuddu waxay soo dhigeen nin hore oo ra-iisul wasaare waddanka ka ahaan jiray ayaa lagu yidhi, warniyow, diinta islaamku waxay sheegtay in dagaal uu dhici doono gaal iyo islaam u dhexeeya oo Yahuudda la marin doono oo caalamka meeshaad ku dhuumataanba, wixii aad gadaashiisa ku dhuumataanba uu nisheegi doono oo geedaha iyo dhagaxdu ay nisheegi doonaan, ee maxaa ka jira baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi way jirtaa, way jirtaa, waan maqalay, laakiin muslimiinta nala dagaalamaysa naga guulaysanaysa kuwan adduunka jooga maaha buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwo weli aanan iman buu yidhi. Oo xaggay joogaan? Way iman doonaan. Oo maxaa lagu gartaa? Waa kuwa salaada jumcada iyo salaada subax si midaata masaajidda usoo tukada buu yidhi. Salaada jumca ka warrama masaajiddeena waa budh, salaada subaxna waa gaal baa sidaa le dhagahayaasa ku maqlaayay. Waliba 20 sano ka hor baa waraysiga laga qaaday. Salaada jumcada siday u yimaadaan, markay fajarka u yimaadaan ayaa gargaarka ay heli doonaan, naga guulaysan doonaan buu yidhi. Intaa ka horeysana waa ku tumanaynaa. Waa gaalkiibaa qiraya gargaarka Ilahay in lagu helo acmaal. Marka dhegaystayaal diineed oo wanaagsan ha noqonine, waxaad noqotaan shaqaale diineed oo wanaagsan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahayna ku mahadiya, shukriga Ilaahay madbadiya. Reer Hargeysow, nabad baad haystaan, nabadda ha ku ciyaarina. Nabad baad haysataan,